Xaliye ayaa markiisii ugu horreysay cod soo duubay, isagoo ku sheegayo in caafimaadkiisa ay taam tahay kadib dil loo geystay maalin hore. Xaliye uu soo diray fariin codeedkan ayaa wuxuu ku sheegayaa inuu caafimaad qabo, wax dhaawac halisna uu kasoo gaarin dagaalkii ay u geysteen shantii dumar. Dhanka kale, wuxuuna fariin usoo diray ragga weli siinayo dumarka lacag ayagoo qabin. Xaliye ayaa wuxuu sheegay in uu arrintaas ka niijabi doonin oo hadda ka bacdina uu noqon doono sida Sheekh Ruseeye, guryahana uu ragga uu aadi doono. Ilaa hadda waxaa kaday casharadii uu habeen walba soo jeedin jiray Macalin Xaliye oosan ilaa iyo 3 maalin lagu arkin live-ka. Xaliye ayaa waxaa xasuusanaa in habeenkii 4 saac, 3 saac oo 1 hour mase 2 hour live soo geli jiray, asaga oo soo qaban jiray dhalinyaro oo qaarkoodna la talin jiray. Ardada ku taxneyd cashirka Macalin Xaliye ayaa waxay sheegeen inay aada ugu xiiseen cashirkiisa, caafimaadna taamna u rajeynayaan. Daawadana la daawo fariinta uu soo duubay Macalin Xaliye kadib dagaalkii dhex maray asiga iyo dumarka.
Dumarkaa weli iigu yeera baabaxliye, wax saas ima gaarin. Dhaawac gaadmaaba maanta laygu soo qaaday. Raggana waxaan u sheegaa, ha isdhihin macallinkii baa la gaaday, sidaasna qarashayaa lagaaga qaadan. Weli waa noolahay, nabad qabaa. Dil daayeelka hashtag. Bal ka waran dumarkii aan dhehaynay raggow xoolihiina u diida, si cad weliba kuma siinaya dhaha, ayaa maanta weerar yar igu soo qaaday. Bal ka waran haddaan feer iyo laad iyo jilib ugu dari lahaana, soo maynan qarxi lahayn? #DilDaayeelka, ilaa midka ugu dambeeyo ay naftu ka baxayso waan jiraynaa.
Halkaan iga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ah lagu barateen barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan aan subscribe dheh, maalintana ku wacnaato.